Raalli ka ahayn aniga aragtidayda. Midna waxaan uga maqraanti furayaa ninka la yidhaahdo korneylka, arrintii uu sheegay ee Xanaano in uu isaga iyo rag ka mida oo aniguna aan ka mid ahay aanu ka shaqaynaynay Xanaano la soo kaxayey mar allaale iyo markii uu Tukaraaq eeriyadeedaa marayay, Godqaboobe miyahayd, Godqaboobe, dowladda Puntland ay ku dhigtay oo yidhahdeen ma gudbi kartid. Kabacdina communitigu uu ku cadaadiyey iyo raggii uu korneylku ka mid ahaa inuu galo meeshaa, sidiina uu ku galay. Kolleyba dee mushaharkii waa laga joojiyey. Markaa keligiina ma ahayn, rag badan oo kale oo saasoo kale usoo galayna mushaharka waa laga joojiyey. Gadaal bay dowladdu ka ogolaatay, sida aan xogta ku hayo, in ay iyo wax siiso, laakiin raalli kama ahayn dagaalka siyaasad ahaan. Ciidan ay leedahay inuu galo meesha, ciidan iyada ka amar qaataa inuu galo. Marka labada arrimood saasay ku kala duwan yihiin baa moodaa. Ta kale oo jirtaa waxa weeye, maamulada Soomaalida u dhisan oo maamul goboleedada ah, maamulka Somaliland mooye, maamul ciidankiisu uu yahay ciidan dowladda ka amar qaataa oo aan qabaa'il ka madax bannaan, dee waxaad isla qirsantihiin inaanu jirin. Halka aad ku murmaysaan oo dee arrin kala fogaansho ah, anigu dee imama muuqato inaad isla wada qirsantihiin baad moodaa, haddana aad aada ugu murmaysaan oo sidii difference weyn inuu idiin dhexeeyo oo kale uu jiro. Waa idiin soo celiyey.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Laakiin
Ka yar qaato in yar ma qaataa adoo raaliya ninka la yidhaahdo BH.
Kaas duuliyo sare.
Madaxweyne, ma joogtaa?
Ha, wariikaadsha G7 suu u soo koray amalahaas 4 saacadood boqolka furan yahay muu hadlinay naymow ee suldaan aan kaa hormariyo G7.
Igu xoj waaye G7, dhib male.
Ah, maadaama uu garaad iyo suldaan yahay oo uusan hadalka isagu boobin, sii daa.
Hadalkayga ma la maqlayaa marka? Codkaygu seef ma yahay?
Ha, hadda waan ku maqlaa, just now, sii daa. Waraa bahtima cadna raadiya.
Horta
Ah, sii daa.
Horta doodu meelo badan bay martay. Sometimena qolkan anigu markaan imaado, dad waaweyn baa yimaada oo wax laga faa'iidi karo, oo ma hadlo anigu inta badan, waa dhegaystaa, waxbaan duubtaa, waxbaan qortaa, wuxuun baan ka faa'iidaa, ma ogta? Wax igu khasbaya ma jiraan markaas inaan waxbaa hadal boobo, macno badani kuma jiraan. Taa waa mid.
Abti kelmadaan idhaahdo, libaax laas qorayow, inaadan arrinkii Gaalkacyo aad tiri waa ku dhaawacmayo, xabad baan ka ridayo, arrinkaas fashil buu noqday.
Ta kale oo ah
Beeshii Warsangeli waa beenaysay, hal qof baaba dagaalka inagaga jiray. Siida adkaata ku ciyaadha, siida.
Tuwan xaggee joogeen Libaax Laas Qoray? Ma 91 buu jiray Libaax Laas Qoray?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Arrinkaasi waa fashil, weliba waa duuban yahay libaaxoo xabada ridanaya oo qolkayga ka xabada ridanaya oo dee ummaddii harqiya oo yiri xataa lugtaa midigtaa maaragtay ha 31 xabo, macnaha dhaawacaan meyd ahaan baa looga tagay. Weliba intaasoo nin baan garanayaa oo ku dhintay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Waxaan hogaaminayay guuto dhan oo Warsangelaya oo gaashaaman baan hogaaminayay. Marka korneylka arrinkii oo dhan tirtiray ka dhabaxo inaadan hadda laga bilaabo siidaa garaad.
Iyo gifti baa jiray, adiga laftigaaga wax ka habaabin, ku soco.
Ormay siida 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 ah siida kana siida.
Horta waayo ninku meel waa ku tuuran karaa, rag iska celinta waa dhacdaa. Niyow, marka doodu meel badan bay caawa martay, meelo badan bay taabatay. Nin halkan ka doodayadoo Cumar Daacad la yidhaahdo oo ragga halkaas saarnaa, nin waliba markuu aragtidiisa iyo fikirkiisa hadlo tirsanayayna waan arkayay oo lahaa anaa lay jawaabayaa. Kelmadda aan ugu horreysiinaya hadda hadalkayga waxa weeye, inkastoo aanan jeclayn abtiyaasha inaan hadal ku leexiyo, haddana kornaylka abtigay waa garan waayey isagoo Majeerteen difaacaya waxa ku khasbaya inuu Dhulbaante dulmiyo. Dulmi cad baa aniga halkaa iiga muuqda runtii, laakiin anigu ka jawaabi maayo, Dhulbahantaha kalea ka jawaabaya.
Maya abti. Abti macaane, maya, fiiri, abti baan ku ahay waana kugu kalsoonahay.
Tolkey waa joogaa. Labadaa nin waa labada nin oo dad ii xiga, madaxweynaha iyo duuliyo sare. Gar dhigta oo ha layga kii qabto wixii qalad oo halkaa gafo aan ka galo. Yeynaan dusha iska salaaxin. Gar dhigta oo igalo igolo soo golo ma joogno, sii daaya.
Waa la gar dhiganayaa, waana la hadli doonaa kolley dee Turuba iyo way joogaan iyo ninka la
Iyo horta Cornelo, de anigu corneyladaan ku xisaabtamayay libaaxaba ka mid ahaa, haddama garato, oo Gaalkacyo ka dagaalamay, xabadda ka riday. Marka War aniga baashadii oo hal daxaan lagu
Walukaadi ukaadi. Ukaadi, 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 beji howl weyn baad meesha ka jirtay. Haye, wad wad soo abti.
Wareedhe, horta hadalka yuu iga lumine. Ilmaad rayaalow, caawa dhanna ma hadlin. Kelmadda inaan idhaahdo anigu iska seexdo baan rabaa, waqti dambe ii tahay. Niman yow, horta hadalka dhammaa soo idleeyadoo wuxuu yidhi dooda dhulbahantaha dhammaa soo idleeyadoo wuxuu yidhi haddii Laascaanood ama iyo Turuba, weliba kelmad aan aad ugu ciil qabay weliba Turubaa yidhi oo ahayd haddii waxa weeye Laascaanood lagaga dagaalamay deegaamadii hore ee lahaa Gaalkacyo lahaa, ee Suujiya Garmaal lahaa, ee Calmiskeed lahaa, ee Dhuuda lahaa, ee maxaanku idhaahdaaye Afurur lahaa, deegaamadaasoo dhan haddii lagaga dagaalamay system qabaayil, Lascaanoodna system qabaayil baa lagaga dagaalamay. Haddii deegaamada Puntland lagaga dagaalamayna, halkana Puntland baa lagaga dagaalamay. Simple, hadalku intaa horta weeye. Laakiin yaa waxaaba la isku qabtay oo doodu ay ka taagan tahay hiilku yuu u badnaa? Horta muranka dooda muranka dhalisay horta waaba taa, hiilku yuu ku badnaa? Hiilku taasuu ku badnaa. Haddii system qabaayil loo dagaalamayay iyo oo la isugu hiilinayay iyo haddii system dawliga waxa weeye la isugu hiilinayay oo loo dagaalamayayba, taa waa mid. Ta kale oo ah ciidamada Puntland, korneylku wuxuu ku xoogsanayaa Puntland ciidamo gaaray leedahay. Taariikhda ma dhicin Puntland inay ciidan gaara yeelatay. Puntland waana u warhaynay, waana ka mid ahayn, ciidamadeedana waa ku dhex jiray. Meel ay Puntland ciidan gaara oo lambar leh oo la yaqaan oo saldhig gaara leh oo xero gaara leh oo janan hebel ama sarkaale hebel u taliyo meel ay ku yeelatay abid ma dhicin. 28 sanay jirta ma dhicin. Sababtana waa idiin sheegaya, wixii aan markhaanti lahayn inaga hadhan. Mayd maxaa u dambeeya uu yidhi kaala sii sido. Hadday leedahay ciidan gaara, Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkii u dambeeyey Calmiskaad markii la gelayay 2 bilood, 2 months, Carmo iyo Ceel Daahir ma fadhiyeen, isagoo reer hebelow ciidan keena iyo reer hebelow keena iyo baheblay keena isagoo leh oo weliba beesha Warsangeli focuska u saaran yahay. Horta halkaa 2 bilood, 2 months ma fadhiyeen. Kaneecadii ku cuntay iyo xanuunkuu ka qaaday waa ogey. Runta Ilaahay baa nagu jecel. Dagaalkii baa la galay. Marka ciidanka markii la mideeyey ee la isu geeyey ee la qaadhaantay, meeshii magaca lahayd waxaasaya dhidin miyay ahayd? Fardhidinna ma ahayne, meel baa la isugu yimi. Meesha uu Ilaahay ha u naxariistay Qalyare ciidanka isugu keenay ee ku mideeyey ee uu salaanta waxaweeye madaxweynaha siinayo waan aragnay, media waan ka daawanay. Meel baa la isugu keenay. Markii dambe dagaalku dhacay oo dagaalka la galay, waxaan dhegaysanay oo aan arkaynay ninka la yidhaahdo iisoo qabta, ninkii taliyihii Cali Saleebaan, Ciise Yulux, isagoo ka cabanaya xukuumadda iyo Siciid Cabdullaahi Deni buu wuxuu yidhi dadka meesha ka dagaalamaya waa beelo, qabaayil baana lagu galay. Wixii mushaar ka qaataa Puntland waa ka qaataan, haa, laakiin beeshayda waxaan ku hadlay hadda isagoo systemka Puntland buu ku jiraa. Haddana waxaan beeshayda u sheegayaa hadday hub iibsanayaan iyo hadday dhaqaale bixinayaan iyo hadday waxa weeye taakula kale bixinayaan, ciidankiina Cali Saleebaan gacanta u soo geliya oo aan anigu mas-uulka ahay. Media ay ku jirtaa, waa hadal cad. Hadda ogowo, cornel bayroolka Puntland buuna ku jiraa, la soco. Waxaynu kaloo arkaynay dagaalka marka la galo ciidan isku dhafan oo lambar la yaqaan leh oo reer ka madax bannaan intuu meeshaa galay kama soo dagaalamin, kumana dhiman, kumana dhaawacmin. Maxaynu maqlaynay beddelkeeda? Waxaynu maqlaynay reer hebel intaasaa ka dhimatay, Reer hebelna intaasaa ka dhaawacantay. Maantana reer hebel iyo reer hebel baa galay. Dhibka ugu horreeyey qaraxii wuxuu ahaa Dhar Jaale ka dhacay. Yuu ku dhacay? Ciidanka Warsangeli buu ku dhacay. Ciidanka Xanaano xukumay oo ay sheegeen, sida ay sheegeen xilligaa taliska joogay, oo weliba la falanqeeyey oo la isweydiiyey, ciidan indhe hore leh oo difaac leh oo waxa weeye isagu weliba weerar ahaa, weerar iyo difaac ba isugu jiray. Fiiri, ilaa ciidanku isagaa guuradoo meesha aaday. Haddaad meesha adigu u guurto oo guluf ku qaadina, adaa weerara. Haddaad meeshii dul tagtayna, difaac baad gashay.